Bismillaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaan ummadda Soomaaliyeeday, dadkan idiin muuqanaya dhammaantood waxay ka mid ahaayeen dadkii maanta ku naf waayey ama ku geeriyooday weeraradii qaraxyada ahaa ee labada ahaa ee isxigay ee ka dhacay laamiyaraha Soobe ee degmada Hodan, kaas oo ay ku baaba'een dad badan oo Soomaaliyeed. Intani waa inta keliya ee la helay sawiradooda amaba meydadkooda la gartay ama caddeymaha dhimashadooda la xaqiijiyey. Dadka maanta ku geeriyooday weeraradii labada qarax ahaa ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya agteeda ka dhacay ama lala beegsaday waxa ay ku dhow yihiin 200 oo ruux, sida xogtu ay sheegayso. Ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya ma aysan sheegin tiro cayiman, laakiin marka la eego saxmadda meesha qaraxa uu ka dhacay iyo tirada dadka ku sugnaa xilligii uu qaraxa ka dhacayay, burburka iyo baaba'a xooggan ee ay qaraxyadaasi geysteen labada ahaa oo labaduba ahaa laba qarax oo baabuur laga soo buuxiyey oo weliba ismiidaamayaal ay wadeen, dhammaantood marka laysku daro, daawadayaal, waxay soo baxayaan in tirada dadka halkaasi ku dhimatay aysan ahayn wax aan qiyaasi karno oo Ilaahay uun ay u xisaabsan tahay. Waxaa la xaqiijiyey dhammaan waddada hareeraheeda hooyooyin Soomaaliyeed oo ganacsato ahaa oo wax ku gadanayay, islamarkaana qaarkood qaad ku gadanayay, in ay ku baabi'een. Ganacsiyo, gaarigacanlayaal iyo sidoo kale miisas iyaguna agagaaraha ama meesha ka dhowaa ayaa dhammaantood shuf beelay oo dadka baaba'ay ka mid ah. Sidoo kale dadkii waddada ama laamiga marayay oo saarnaa gaadiidka noocyadiisa kala gedisan sida mootobajaajyaal badan iyo sidoo kale baabuur ay iskood dadku u lahaayeen ayaa iyaguna meesha ku rogmaday. Sidoo kale gaadiid gurmad oo rabay inay caawiyaan dadkii ku dhaawacmay qaraxii hore ayaa kii labaad lala beegsaday. Waana sababta aynu u dhahayno khasaaraha iyo xajmiga qaraxyadan. Sidoo kale waxaa jira guryo iyo maqaaxiyo soo dumay oo ku soo dumay dadkii ku dhex jiray oo qaarkood dhimasho iyo dhaawac intaba ay kasoo gaartay. Isbitaalada magaalada Muqdisho ayaa iyaguna waxay la circiirayaan tirada iyo baaxadda dadka la geeyey isugu jira dhimashada iyo dhaawaca. Waxaa jira dad ehelkooda garan la amaba ilaa iyo hadda aan hayn raq iyo ruux. Waxaana jira dad sidoo kale kala go'go'ay oo dhibaatooyin culus ay gaareen oo aan la aqoonsan karin dhammaanba wejiyadooda amaba meydadkooda. Sidoo kale, daawadayaal, dad ku gubtay eriyadaas ayaa jira sida ay markaasi aanu soo xiganayno. Weerarkani waxa uu la mid ahaa ama uu ka agdhowaa ayaa la leeyahay weerarkii ka dhacay isgoyska Soobe, isla agagaarka Soobe, yacni isgoyska Soobe oo haatan loo bixiyey, daawadayaal, 14-ka Oktoobar, isgoyska 14-ka Oktoobar oo horey u ahaa isgoyska Soobe, oo 5 sano ka hor isla Oktoobar bishan oo kale maanta 29-ka maraysa 2017-kii dad badan oo Soomaaliyeed halkaas ay ku naf waayeen. Walow uusan qaraxi maanta uusan khasaarihiisa marka la eego qaraxaas hore uusan u dhigmayn dadka ay wax ka soo gaareen, haddana waad arki kartaan bajaajyada iyo gaadiidka iyo dhammaan dariiqa waxa dhooban, guryuhu siday u dumeen sidoo kale waa arki kartaan, daawadayaal. Burburka iyo lixaadka uu lahaana ma ahan wax aanu qiyaasi karno, daawadayaal. Ilaahay ha u naxariistay, dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa ku geeriyooday oo ka mid yahay taliyihii booliska degmada Hodan, Xuseen, iyo sidoo kale wariye Koona iyo dad fara badan oo aan halkan lagu soo koobi karin. Dad ayaana weli eheladooda baaraya amaba eheladooda weli baaraya oo aan nolol iyo geeri hayn. Isbitaallo waaweyn oo ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxaa la geeyey dhaawacyo 40 40 iyo 30 30 iyo weliba tirooyin intaa ka badan oo qaarkood ay halis ahaayeen amaba firiryo waaweyn ay ku jireen. Sidoo kale booliska Soomaaliyeed afhayeenkooda ayaa ka hadlay, booliska gobolka Banaadir, afhayeenka booliska gobolka Banaadir ayaa ka hadlay, walow uusan sheegin weli tiro oo ay sheegeen in dib laga soo sheegi doono. Hase yeeshee, daawadayaal, marka la eego khasaaraha meeshaasi ka dhashay, dadka la socda xaaladan ama ku sugan magaalada Muqdisho ama meesha goobta laftigeeda tagay, dhammaantood waxay xaqiijinayaan in ay ka weyn yihiin waxa meesha ka dhacay waxa ay qiyaaso karaan dad aan goobta ku sugnayn, oo ay xajmiga iyo dhibaatada halkaasi ee dadka soo gaartay Soomaaliyeed ay tahay mid aada u weyn. Haddaba kooxda argixisada ee naflacaariga ee Al-Shabaab qaraxan ay kusoo beegeen Oktoobar, sidoo kalena ay ka sameeyeen isla 5 sano ka hor meeshii ay dadka Soomaaliyeed ee kunka qofood kor u dhaafayay ay ku xasuuqeen, ay ku baabi'iyeen, oo meeshii oo ayadoo jaam ah oo sidii loo tuban yahay ama loo dhooban yahay laamiyaraha Soobe isla weerarka caynkaana ku qaaday.
Maxay ka dhigan tahay haddii la isweydiiyo, daawadayaal? Kooxda argixisada Al-Shabaab waxay u muuqanayaan kuwo baqdin gelinaya shacabka Soomaaliyeed, waxaana loo baahan yahay in dhiiranaan laga qaado. Mar leytaba cadowgu nama dhaafayo, mana deynayo, gumaadkana kama deynayo dadkeena Soomaaliyeed, oo sidaas ayay ugu wadi doonaan. Daawadayaal, waxaa loo baahan yahay in meel looga soo wada jeesto, layskana dhiciyo. Haddii kale sidaas ayaa meydkeenu dariiqyada u tubnaanayaa oo aan weligeen u baaba'sanaanayna. Waxa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho waa wax dhacdo argagax leh weeyaan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa in ay duca ay u duceeyaan dadkeeni Soomaaliyeed ee halkaas lagu beegsaday kuna baaba'ay. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed inaysan niyad jabin oo kooxahan tirada yar in markaasi aynu soo afjarno oo aynu dagaalka dhab uu inaga noqdo ayaa loo baahan yahay, inaynu gacmahaas qabsanno, islamarkaana dagaalka kooxdani daacad uu inaga noqdo dhammaanteen, oo aynu wayrafanayaane aynu soo afjarno oo aynu cirib tirno ayaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa loo baahan yahay inaynu isku garabsanno sidii kooxdaasi loo baabi'i lahaa. Sidoo kale dowladda iyo laamaha ammaanka waxaa looga baahan yahay in ay ummadda Soomaaliyeed ay markaasi mas-uuliyad weyn iska saaraan, gaar ahaan kooxda naflacaariga. Xilligan xilli aad u adag oo xilligii ugu adkaa ayay ku jirtaa, nafsii baxaysa ayayna leedahay. Waxa ayna u muuqanayaan neef gowracani geed kama waabto. Waxlaala wixii ay geysan karaan oo dhibaato ah ayay geysanayaan, iyagoo dadka ciil iyo caro kula dhacaya, maadaama goobaha furimaha ay ku jabiyeen ciidamadeena sharafta leh ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaa la ajligeed ammaanka dhammaan guud ahaan magaalooyinka Soomaaliyeed waa in la xaqiijiyaa oo la ilaaliyaa. Markaasi waxyaabaha soo gelaya iyo waxa ka baxaya waa in lala socdaa, sida gaadiidka oo kale, maadaama waxa maanta halkan isku qarxiyey ay ahaayeen laba baabuur, islamarkaana madmadow aad u badan iyo dulduleelo aad u badan halkaa iyada ah laga heli karo dhammaan baraha control sida ay kusoo marayaan gaadiidka. Waa wax daawadayaal ummadda Soomaaliya ilaa iyo hadda isweydiinayaan run ahaantii. Waxaana loo baahan yahay laamaha ammaanka iyo dowladda intaba inay feejignaan aad u weyn ay sameeyaan. Sidoo kale in ammaanka magaalooyinka gudahooda, nimankan haddii duurka lagu soo jabiyo magaalooyinka inay soo galaan ay isku dayayaan oo ay rafashadoodii ay badiyaan, sida madax jabiska iyo qaraxyada, oo ay argagax geliyaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaa loo baahan yahay sida la ajligeed amaba ganacsatada iyo dadka canshuuraha ay ka qaadi jireen ee haatan u diiday inay argagax geliyaan ay isku dayayaan khawaarijtu. Laakiin waxaa loo baahan yahay taa laftigeeda in laga hortago oo gacmaha la isqabsado, islamarkaana la dadaalo. Dowladda Soomaaliyeed oo ugu horeeyo madaxweynaha, ugu horeeyaan dhammaan madaxda kale, saraakiisha iyo sidoo kale dhammaan laamaha ammaanka, waxaa saaran waajibaad aad u xoog badan oo ka saaran shacabka Soomaaliyeed ee dhiigoodu baxayo. Sidoo kale khawaarijtu inaysan wax diina haysan oo ay yihiin khawaarij aan markaasi aan khayr lahayn, oo waxa weeyaan khawaarij ah oo murtadiin ah oo diinteena ka been sheeganaya, ayay tani caddeyn ugu filan tahay. Dhacdooyinka naxdinta leh maanta laga qoray magaalada Muqdisho waxaa ka mid ahaa ilmo yar oo hooyadiis ku agmeeday oo isagu Ilaahay badbaadiyey, laakiin hooyadii ay ku ag dhimatay, oo askari ka tirsan ciidamada Haramcad uu soo qaaday ilmihii yarka ahaa oo yidhi ehelkii iyo waalidkii haddii la garanayo ha la helo. Ee markaasi ilmaha yarkaa hooyadii way dhimatay, waana ka soo aqaaday. Run ahaantii kabaha iyo waxa ujeedaan waa kabihii dadkii rayidka ahaa ee meesha ku baaba'ay, daawadayaal. Waxaana loo baahan yahay dowladda sidoo kale in khasaaraha rasmiga ah ay u sheegto ummadda Soomaaliyeed, si markaasi kooxdan cadowga ah ay dadku ugu sii qaadaan carada, caradatan ugu dambaysa ugu sii qaadaan, dagaalkana dadku uga wada go'o oo qof walba uu ogaado inuusan badbaadayn. Haddii aysan kugu imaan gurigaaga, ogow adoo dariiq maraya ayaa qarax iyo dhibaato ay sameeyeen uu kugu imaan karaa oo ay ku saameyn karaan. Haddii aysan kugu imaan oo aad ugu tegin goobaha furimaha, iyagaa kugu imaanaya iskoolkaaga, masaajidka aad ku tukanaysid iyo dugsiga iyo waddada aad maraysid ee laamiga, iyaga ayaa kugu imaanaya. Marka dhimashadu qof walba Ilaahay baa u qoray, qof walbana wuu dhimanaya, laakiin si sharaf leh in loo dhinto ayaan ummadda Soomaaliyeed ee markaasi la gudboon. Isbitaalka Kalkaal wuxuu ka mid ahaa isbitaaladii maanta ay buux dhaafiyeen meydadkii dhaawaca. Sidoo kale isbitaalka Madiina iyo isbitaalka, daawadayaal, Digfer iyo dhammaan isbitaalada waxaa buux dhaafiyey meydad iyo dhaawac, waxaana kusoo xoomay dad Soomaaliyeed oo raadinaya eheladooda. Waxaa ujeedaan sawirada burburka iyo baaxadda khasaaraha qaraxyadu ay la ekaayeen qaybo ka mid ah. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxay tahay maalin Alleelahay xanuun ah ayay u ahayd, inkastoo hadda cawo ay tahay. Waxaana Ilaahay uga baryaynaa dhammaan dadkii ku geeriyooday naxariis janno inuu siiyo, oo uu markaasi khawaarijta gacmahooda ayay ku dhinteen shuhaadadaas inuu Ilaahay shahaadada ka aqbalo, isla markaana Ilaahay uu hoyga jannada uu ku arsaaqo Jannatul Firdowso, marti la jecel yahay inuu Ilaahay ka dhigo walaalahena Soomaaliyeed. Dadkii eheladii ay ka tageen ee xanuunka iyo dhaawaca weyn caawa dareemayana samir iyo iimaan ayaynu Ilaahay uga baryaynaa, inuuna Ilaahay na fidnayn ayaynu Ilaahay ka baryaynaa, in kooxda khawaarijta lasoo afjaro sidii loo soo afjari lahaa. Daawadayaal, markaasi ummadda Soomaaliyeed ku baraarugaan Oo hadda ka hor bay jiri jireenoo xanuun dalka soo maray buu ahaa in la dhaho ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay, walaalayaal, sidaani wallaahi si ma ahan. Aayar aayar ayaynu ku baaba'nay. Maalin walba haldoor iyo dhalinyar iyo waxgarad iyo ganacsato, wariyaal, saraakiil, ciidamo, maalin walba waxaa nalka dilayaa dad Soomaaliyeed oo qiimo badan ayaa nalka dilayaa oo labeen ah. Waa gurmaynaa daawadayaal, aynu wax iska dhicinno walaalayaal, aynu wax iska dhicinno Soomaaliya, aynu gacmahaas qabsanno, aynu nimankan waxa weeyaan u kacno. Nimankan waxa weeyaan dhibanayaal ayaa u nahay, wayna naafeeyeen, waana dad aad u tiro yar. Aynu iska celinno khawaarijta oo aynu jabinno insha Allah. Fadlan muuqaalka sii sheergalay oo la wadaag saaxiibadaada, una soo duceey dadka dhintay daawade.